Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Soo dhowaada asxaabta nagu cusub, kusoo biira channelka. Kunkii wax yar baa inooga dhiman, marka kusoo biir insha Allah, wax faa'iido leh baa heli doontaa. Waa riyooyinkeenii aan ugu talagalnay habeenka Jimcada, Jimcuhu habeenka soo gelayo, habeenku baxayo. Waxaana soo duubay qaybtii koowaad aan kaga hadlayay shan riyo oo bishaaro ah. Waxaan u jawaabaya gabadhii riyada hoos soo dhigtay, Samiiro Siciid. Waxay tiri: riyada maska adoo dilaya ama qorotada ka waran? Riyada xayawaanka aad dilayso horta waa riyo bishaaro ah, riyo aad u wanaagsan oo aad u fiican weeye. Masku sideedaba noocyo fara badan buu leeyahay, hadduu madow yahay, hadduu cagaar yahay, waxaasoo dhan macaani buu keenaa, hadduu cad yahay. Kan ugu daran waa maska madow, waa cadow aad u weyn oo ballaaran oo weliba xoog badan weeye, xoog badan, la mid ma aha kuwa kale sida kan cad oo kale. Marka qofku hadduu mar mas dilayo, waxaa lagu tilmaamaa inuu baabi'iyey ama ka guulaystay cadow awood badan, cadow awood badan isagu uu lahaa oo xasdaayey, xumaan ku waday, dhagar ku waday, baladaran ku waday ayuu ka guulaysanayay qofkaas. Waa si guud, hadduu ninku ku riyoodo, hadday gabadhu ku riyooto, waa saas oo kale. Hadduu qofku xanuun ruuxiya qaban, de waaba kasii fiican oo kaala arag weeye. Xasadkii iyo sixirkii iyo jincaashaqii iyo waxa waa isdaysiin. Marka haddaad aragto mar xayawaan aad dilayso, bishaare iyo khayr weeye. Waxayna si tan kale oo ay tiri waan dilaya xayawaanka kale, oo ay tiri qorotada iyo muluca iyo goodaadada iyo dhadhamista iyo ilweynta iyo waxaasoo dhan, marka marba haddaad dilayso, iyaduna waa la mid tii hadda maskay la mid tahay. Waxaa lagu tilmaamaa in xasad dadku xasdaayey ee nolosha kuu qoori waayey ee ku daba dhigtay ee ku daba jooga, saadan horumar u gaarin, cagta saa laguu saarayay ayaad ka guulaysanaysaa. Marka waa riyo bishaaraha, waa riyo aad u fiican weeye. Marka waxaan leeyahay walaashay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo baraka waan ku weydiinayaa, cadowgaadina waa ka guulaysata, hor u soco, tasbiixda iyo khayraadka iyo wardigii aad wadana iyo Suuratulbaqara sii akhri. Guul baan ku leeyahay, farxaddana waan kula qaybsan. Allah ku barakeeyo. Qofkii raba riyo halkaa kusoo qoro insha Allah. Labada habeen baan ka dhigaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan rajeynaynaa in insha Allah, maadaama aan usoo jeensanay YouTube-ka oo weliba usoo qalab qaadanay, inuu meel fiican gaari doono Ilahay iidankii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad bal like-ta iyo commentiga iyo howlahaas aad ku qurxiso. Dabcan share garay male baan rajeynayaa, sida TikTok oo kale, bal meel uun gaarsiiyo adigu. Asalaamu calaykum.